Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maantay maaragtay saacaddu tahay maaragtay 4:06. Xagga waxaa ku jira afhayeenkii diasporaga Kartile maaragtay Oneroob Farxaan oo magaalada Reen jooga. Soo dhowo Farxaan, mid iyo labo farxaddii.
Waan dhowahay Geela TV, waan dhowahay.
Maasha Allah. Dee waa ka maaragtay 27-kii Mars kambaankii siduu u bilaabmay, waa ka soo gabagaboobay. Madaxweyne Ilaahay ugu talagalay iyaa dib ugu noqday madaxweyne Yoshe. Maxaad leedahay? Maxaad hambalyeynaysaa hawshana? Dee maaragtay saan u gallay waad og tahay gudiya dibadba, mid iyo labo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, dalkeenii nabad iyo caaniyo baraaraba ugu soo celiyey mar lixaad oo kale madaxweyneheenii. Horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Jabuuti siday ugu kaceen, ay baaqa uga jawaabeen uu madaxweynuhu ugu talagalay nabadda, quruxda waddanka, bilicda waddanka siduu ugu soo bandhigay. Kalsooni daraaddeed ay u yidhaahdeen aabbow noogu soo noqo mar kale. Annaguna haddii aan nahay qurba joogtii, aad iyo aad baan tahniyad ugu soo diraynaa madaxweyneheenna oon leenahay kaliya laab, sidaa iyo si ka badanba jiroo joogaaba baan leenahay. Waa kaa Geelow.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ka leedahay waxaan dibadda ka baranay waddankeenna inaan dib u gelinno oo maaragtay ninku maaragtay waxa uu dhukan ka bartay waa wadaninimo, jacayl iyo nin kastiba waxa uu bartay inuu dib u geliyo diasporaga oo dadka sida loo kala agtiisan yahay albaab fiican ay ka galaan. Maxaad leedahay ninka loo noomeeyey diasporaga ee Geelle? Maxaad halka fariin uga diraysaa?
Geelle waxaan leeyahay, Geelow, nin walbo diaspora iyo khibradda iyo fikradda ay dibad ka soo barteen, nin walba inuu dalkooga inuu waddankiisa geliyo oo dhallinyarta waddanka joogta uu formeeyaan, ay tusaan sida loo kareeyo shaqada afka qalaad loo yidhahdo création d'emploi-ga, création de formation-yada, waxaasoo dhan. Waxaan leenahay Geelle inuu gacanta ku qabto oo diasporagana waxaan diyaar u nahay inaan anaguna la soo garab joogsano dadaalka aan u qabno dalkayga si aan wax ugu siyaadin lahayn waxaan dibadaha ka soo baranay, hadduu Alla yidhahdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Kartoon siday isku haystaan ay dadkooga ugu fikiraan habeen iyo dharaar, maxaad leedahay hawshaan u hayno agoonteenna Kartoon, iskool Kartoon, inaan sii labalabaadno adduunka dacladiisa, rag iyo dumar inta jooga halkan? Maxaad fariin uga diraysaa reer Kartoon oo dhan, fariin uga diraysaa gudiya dibadba?
Horta weligeedba Kartiila waxay ahayd kaartiya isku duuban oo mida. Reer Kartoon weligoodba dad isku duuban bay ahayn, dad bulsho jecel bay ahaayeen. Maanta iyo berriba waxaan leeyahay sidaa isku haysta. Horumarku wuxuu ku fiican yahay isku duubnida, waa in la kala dambaysta ayay wax walba ku fiican yihiin. Kartiile waa kaartiga keliya ee uniga iyo keligiya ee maanta wax qabsan kara ee horena u socon kara. Curadadiina waa inaad, waxaan leeyahay, garab joogsatiin ood u tilmaamtiin meelaha maran ee faaruqa sidii loo buuxin lahaa, horumar loo gaari lahaa. Innagay nagu xidhan tahay. Waxaan leeyahay reer Kartoon ha noolaadaan meel walbay joogaanna. Aad iyo aad baan u jecelay Kartiile. Waxaan leeyahay hani hay Kartiilay baan leeyahay, sidaa u garab jooga madaxweyneena.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan oo magaalada Faransiiska ku nool, Reen ku nool, oo maaragtay kol kastaba garab joog la garab jooga dadkiisa, hadday tahay fikraad iyo hadday tahayba hi iyo hooba. Aad baad u mahadsan tahay Farxaan, guulayso.
Adaa mudan, adaa mudan Geela TV.